Ma jirto dadka nabaddaa u dana, aad baadna nabadda uga shaqaynaysaa, waadna ku mahadsan tahay. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa waftigii dowladdu halkaa u dirtay ee hordhaca ahaa ee ku maqan xagga iyo Ceerigaabo, oo iyaguna hawsha dowlad ballaaran ee ay dowladdu wadato hordhac u ah. Waxaa arrintaa ku darayaa oo aan hambalyo u dirayaa maanta, sidaynu ognahayba waxaa lagu jiraa World Peace Day ama maalintii nabadda adduunka, wiiggii ayaa lagu jiraa. Taasna waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha ku nool caalamka. Taasna aad iyo aad ayaan dadka ugu hambalyaynayaa maadaama lagu jiro maalmihii maalintii nabadda adduunka, halkaasna barigana ay xaalad weyn oo nabadayn oo dowladda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo ay waddo ay uu ka socdo. Aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay in lagu guulaysan doono finaliga. Okay, kala gogo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.